Waxaa la rabaa maadaama Nebi Muxamed in la jeclaadaahi iimaanka ay ka mid tahay, waxaa la rabaa bishaa Nebi Muxamed uu dhashay in qofka muslimkaa dareengalo oo maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalama uu dareemo ayaa la doonayaa. Inaan axadna iimaan yeelanayn ilaa Nebi Muxamed uu ahaado mid uu weladkiisa haddii laysku soo duubo, mid uu weladkiisa iyo waalidkiisa iyo ahalkiisa iyo dadkoo dhan uu ka jecel yahay. Xadiise xataa kalena way jiraan oo maalkiisa iyo xataa naftiisa inuu Nebi Muxamed ka jecel yahay. Walaalayaal, bishaan Nebi Muxamed baa dhashay sala allaahu calayhi wasallam. Marka waxaa la rabaa maadaama Nebi Muxamed in la jeclaadaahi iimaanka ay ka mid tahay, waxaa la rabaa bishaa Nebi Muxamed uu dhashay in qofka muslimkaa dareengalo oo maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalama uu dareemo ayaa la doonayaa. Hadduu maxabbadii nebiga dareemi waayo bishaa Nebi Muxamed uu dhashay, haddee aaway xubbigii oo iimaanka ka mid ahay xaggee aaday? Bal haddee iska baddaa haddiiba uu duro oo maxabbada nebiga dad iskugu yimid oo muslimiin ah hadduu maaragtay dadkaa caayo oo wax ka sheego, ayadu hadde waaba macno kale oo waxa ay yihiin dadku muslimiintaahu ay fahmayaan. Marka maxabbadan ayada ah oo ka mid ah oo muhiimkaale, bal eeg inagoo soo gaabsanayna xadiiskii saxiix ku jiray oo Nebi Muxamed uu weyddiiyey ruux ee uu yidhi, maxuu yahay soonka aad soomaydo isnaynta? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxaan u soomayaa waa maalinkii lay dhalay dhexdiisa, waana maalinkii qur'aanka laygu soo dejiyey fiihi dhexdiisa ku jirta. Marka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye wuxuu u soomay soom sunno ah, wuxuu u soomay maalinkii la dhalay isagoo maaragta u ixtifaalaya oo u aaba yeelaya. Ixtifaalku waa aabayeel. Haddii la yidhaha lam axtafil fulaan, hebel uma aaba yeelina, waa u aabayeel la'aan. Marka waxa weeye xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey, waxaa jira dad odhanaya Nebi Muxamed maba samaynba ixtifaal iyo aabayeel ma samayn. Haddee xaggee horta sideeda daliilku ficilka kaliya maaha, qowl baa jira, hammi nebigu shayga hamiyaa jira, sukuud uu nebigu uu ku aamusay baa jira, wax badan oo Nebi Muxamed waxyigiisa ahaa jira. Marka ma samayn keligeeda maaha arrintu, adillo fara badan oo loo deliishanayo kalena way jirtaa. Middii samaynta haddii la eego ficilkibaaba la hayaahoo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wuu soomay in la dhalay awgeed, waa ixtifaalid dhalashadiisa u ixtifaalan oo weliba usbuuc la arko ayuu soom sunnaha ugu ixtifaali jiray dhalashadiisa Nebi Muxamed sal alay wasalam. Taa marka laqad kaana lakum fii rasuuli iswatun xasana waxaa weeyaan aayadda eeg, waxaa weeye dadka muslimiinta ah soonkii sunnadaana way sameeyaan, adillo kale oo waxyaabo kale oo loogu shukriyi kara inay jiraanna ayadana maaragtay wuu caddeeyey oo waa la helayaa, adilaa la helayaa. Marka waxa weeyaan arrintu waa caynkaas. Marka maaha ma samayn keliya maan samayntina waaba middaan oo way muuqataa. Wallahu aclam.